Dhammaantiin waa salaamantiin. Salaanta kadib waxaan rabaa aniga meeshaan inaan dad badan anigu soo dhaweeyo. Xamar ciddii ku dhalatoo deganeeyaa dad ku soo dhaweynaysa. Ninka la soo dhaweynayo aniga maaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan. Waxaan ka mahad celinayaa akhyaartii soo qabanqaabisay oo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uu u mudan yahay una weyn yahay. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay inna lagu karaameeyey xilka iyo mas-uuliyadda aan hayno. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii intii soo qabanqaabisay, intii soo ajiibtay. Runtii in shir noocaa qabto, sida la sheegay, isagaa fariin ku filan. Fariintaas annaguna waa qaadnay, inta maqanna wayna la aragtaa. Waxay muujinaysaa Soomaali inaysan kala maarmin, isu baahan tahay, aan tashanno oo yaynu kala tegin. Saasaa annagu u qaadan, annagana intaasaan u nimid. Dareenka dadku waa isku mid, mid joogay Xamar iyo mid maqanba. Waxaan filayaa dadkan ma aha dadkii looga sheekeyn lahaa maraaxishii lasoo maray. Intoodaba mas-uuliyiintii iyo dadkii xilkaska ahaa oo xaaladdaas la soo macaamilayay, weliba intii ugu wanaagsanayd ee wanaagga ka talinaysaa maanta halka fadhida. Wixii nagu dhacay way nagu wada dhaceen, wax tegana tiigsimaad ma laaliyin. Shalay shalay ahayd, maanta iyo berri ayaa talo nooga baahan. Talada aan u baahannahay waxa weeye ugu muhiimsan inaan ilaashanno inta aan soo qabsannay oo aan xasiloonnida maanta yar ee aan haysanno aan ku soo gaarnay. Inta aan haysanno inaan ku fara adeegno, inta inaga dhimanna aan ka wada tashanno. Waan hubaa dadaalkaas dadku siyaabo kala duwan inay ugu kala jiraan, laakiin waxaa cad qof walba meeshiis hadduu ka qabto si gaara inaysan waxba hagaagin. In talada la ballaariyo oo talada la badiyo ayaa muhiim ah. Runtii saad og tihiin xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey, fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada. Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo.
Waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato. Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwo doorashada raba in la doorto iyo kuwo saaxiibadooda iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wada jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego. Waxaad ogtihiin fariimo halka waxaa ka baxay Dhuusamareeb. Haddii Dhuusamareeb in la tago, ragga hadda naga maqan awalba waa wada joogi jireene. Horta aniga Axmedaa sabab u ahayd dadka maqanoo Dhuusamareeb yimid annaga ahayd. Saaxiibadan hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa. Inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhuusamareeb kow dadka yimid annagay ahayd, laba annagaa joognay, saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga. Hadda waa furantahay dheheen, laakiin annaga weli waaba noo furan tahay. Maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogoshaa wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaat waa laisla sugaa. Marka hadday cid laabtay ay jirto, annaga ma ogine, haddii ciddaasaa la weydiinaya horta, laakiin annaga waa noo furan tahay. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado. Waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo Dhuusamareeb 1 iyo 2ba ay ku soo baxday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen, waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhim. Intii aan joogay Xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay anoo maqan baana dareenkooda ogaa. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ama hala wada jooga ama hala maqnaadee waa isku dareen. Dareenka laga walwalayo waxa weeye war meeshaan joogna yaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa. Dadka markaa xilka haya kuma ceebeysna in ay xilka marlabaad doonaan, inay ka shaqeeyaan si ay isleeyihiin waad ku guulaysan kartaanna kuma ceebeysna. Laakiin waxaan rabaa processka loo maraayo inuu noqdo equal opportunity. Ilaa adig keliya maaha cidda tartamaysa. Haddaaba cid kale aadan u baahnayn inaad tartantid uma baahnid oo doorasho qabatid. Haddaadba og tahay in doorashada inaad rabtid inaad qabatid, waxaa lagaa rabaa processku inuusan kaa khaldamin oo processku uu sax ku socdo, qof kastana markaas uu fursaddiisa halkaa ka helo. Adigu waaba kaga sii farawacan tahay oo waxaa laga yaabaa inkastoon doorashooyinka loo ogoleyn qofka xilka hayo, laakiin hadda Soomaali baa naho, weli heerkaas lama gaarin imkaaniyaad badan oo dowladnimo inaa weli dul fadhidid. Marka waxaan rajaynayaa sunnadaas soo socotay oo quruxda badnayd oo madaxda halka qayb joogta qaybna maqan tahay. Haddee madaxda isbeddeshay mar walba waxaa lagu celceliyaa inta hadda noole Cali Mahdi iyo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheikh iyo Shariife. Haddii keligiin ma haddii qaybdiyada halka ka mid oo Cosoblaa ka mid oo madaxda gobollada ruuxadooda in la isbedbedelo waa taqaanaa. Oo hadda madaxdii hore Puntland keligeed maaha dadka isbedbedelo, dadku waa ogol yihiin in la isdoorto oo la isbedelo, ceebna ma aha. Marka aan waxay la tahay Soomaalida waxa la raadinayo waxaa saldhig u ah waa in la helaa deganaansho iyo nabadgelyada hadda jirta inaysan dib u dhicin. Waxaa la rabaa in lagu gaaro wadar ogol iyo isku tanaasul. Afartaas oo labana ay tahay labada asaaska, labana ay tahay waddada loo marayo, haddii la isla fahmo waxa kaloo xumaanaya way yaraanayaan haddii Ilaahayno. Laakiin dadkan dad isisiri kara ma aha. Dadku hadda indho yar yar uma shidne, fuul baa wada shidan, dadku meel walba waa arkaan. Marka Nin indhihiisu waaweyn yihiin meel aad ka laabanaysid ma leh. Waxaan aada uga mahad celinayaa runtii gogashaan dadka dhigay degaanka Muqdisho. Waa sida la sheegay, Muqdisho waa magaalo madaxdeenni, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay deganayd, waa meeshii cid walba kaan deganayna uu soo hanqaltaagi jiro markay dani ka gasho uu imaan jiray weeye. Haddana waa sidii oo dabeecaddaas ma aysan bedelin. Dadka degan oo u badan si hadda loo kala badan badan yahayba garan maayee, laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dowladdu ay ka dhisnayd waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi oo jira. Laakiin waa sabirna keliyana lagama rabo. Waxaana laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qumisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya Farmaajo laguma haystay, hadda waa joogi jirteen ruuxaddiin. Waxaa la rabaa Xamar inaa hoggaankeeda la qabto, wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo see noqonaysaa ma la dooranaysa, marka laga tago Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli ahaan kara ma aha. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Haddii caasimad Soomaaliya say ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Aniga magaaladan waa jecloo, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda anay ma degeni magaalada Xamar waa la xumeeyaan maqli jiray. Xamar xumayntaa laga dhaafo oo siday hadda ku sugan tahay wax laga bedelo. Annagoo dhanna diyaaraan u nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo qulubteenna la jirta Xamar, wanaaggeedaan rabnaa. Xamar oo xumaata waa dowladda Soomaaliyeed oo xun, waa muraayaddii dalka, waa caasimaddii dalka. Maqaam kasta iyo sharaf kasta oo ugu mudan tahay inay Soomaaliya inteeda kala siisay munaasab u tahay. Waxa intaas dadka Soomaaliyeed laga kari laayahay, war dowladnimada marka la dhisayo waxaa saldhig u ah is-ogolaansho siyaasadeed. Tallaabada u xigta waxa weeye sharci in lagu qotomiyo. Waxaan sharci lahayn hadhow waa murankeedu badanaya. Waxaan qabaa hadda anigu ma qabo waxyaabo sharci ah iyo waxaas inaan ka hadalno. Hadda xaalad adag baan maraynaaye, horta awooddeenna aan isugu geenno dalka siday doorasho u geli lahayd, taasaa saldhig ah. Laakiin waxaan ka rabnaa hadhow yaan la cabaadin, dowladda soo socota ay timaado waxaa la rabaa wixii ay qaban lahayd hadda in la isla garto oo aysan isla dhaafin oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin. Waxaan u baahannahay mar walba sanadka ugu dambeeyaa la yidhaahdaa see isu dooranaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa gogasha noocaana in aada loo badiyo arrimaha siyaasadda. Waayadan dambe Soomaalidu waxaa la yidhi habeenkii bay ka shaqaysaa. Hadda kabacdi waxaan rabnaa siyaasadda maalintii in laga shaqeeyo. Xalaal xalaal maxaa la ohan jiray? Dharaar baa la qashaa, soo maha? Bahashaan haddee mugdiga ah horta naga dhaaf. Haddii mugdi lagu jiro dadka shacabkaa victim noqonaya. In yaroo habeenkii wax qaybsata waa ogahay, haddii habeenkii la iska dhaafo dad badanaa shaqo weyn doona, dhegdheer iyo dhegay shaqo ku, laakiin kuwo kaloo badanaa shaqo ilahay dhib male. Marka shaqada maalintii ha laga dhigo, dadku saraaxa ha u wada hadlo, waa la kala garbaxaya haddii Ilaahaydan ka dhigo. Marka taasna waa kaftan. Kaftanku maanta waa furan yahay, maxaa yeelay gogol aan kaftan lahayn walaalnimo kama muuqataa la yidhi. Marka in la kaftamaa loo baahan yahay. Fariimihiinna si fiican bay noo galeen, laakiin ficilkeeda inaan isla qabanaa rabnaa. Waa mahadsantihin.